Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo ah barnaamij toddobaadle ah. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti ku ah fanaanada da-da yar ee Hodan Maxamed Aadan, Hodan Africa, oo ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada ee ku sugan haatan magaalada Muqdisho. Barnaamijka intuu soconayo waxaa idinla socodsiineysa anigoo Aluul Xuseen Cilmi. Dhanka farsamada ee barnaamijka waa Guuleed Cabdisalaad iyo Cabdicasiis Okey oo gacan ka siinaya. Hodan, kusoo dhawow barnaamijka fanka.
Luuley, waa dhowahay.
Haye, waxaad ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee da-da yar ee muddo kadib dalkii dib ugu soo laabtay. Bal markii kugu horeysay oo Muqdisho timaado miyaa mase horey ayaa u joogi jirtay?
Luuley, Soomaaliya waa markii ugu horeysay, weliba Muqdisho, gaar ahaan Muqdisho. Waa first day aan imaanayo. Marka wax aada cajiib igu ah bay ahayd oo nolosheyda ku cusub. Marka markaan imaanayay fikir waxaan haystay aada cajiib u ah. So waxaan isdhahayay horta airportka markaan imaanayay oo airportka kasoo degay, wiilal ay soo dooneen. Marka waxaan sugayay marka airportka kasoo baxay oo gaariga galay, ciidan i hor soconayo iyo kuwa gadaal soconayo. Taas waxay ka turjumaysaa cabsidii aan qabay oo aadka u faraha badnayd. Hal gaari waa la ii keenay, waxaa lahay gaarigan soo raac, meesha wax ka jira ma lahan, gaarigaana lagugu geynaya hotelkaaga. Inta gaarigu soo socday hotelka iyo uu soo socday aeroboorka, marba luuqyadan fiirinay. Waxaa isleeyahay mar meeshaan wax ka soo boodaan.
Oo waa cabsanaysa Muqdisho, fikir kale ayaad ka qabtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War habeenkan soo safray, habeenka horreeya ma seexan, hurdo la'aan ay ugu dhacda cabsi darteed. Muqdisho maasha Allah nabad waaye.
Haye, maadaama magaaladii aad timid oo si nabad ah aad ku joogtay oo weliba show aad ku qabatay, bal ka waran fikirkii hore ee aad ka haysatay oo ah in magaaladii amni aanu jirin, maxaa iska kaa bedelay markii caasimadii aad aragtay?
Qof kasta oo Soomaali ah oo Muqdisho yimaada ama arka wuxuu dareemi karaa waxa aan dareemay. Muqdisho wixii la iiga sheekeynayay, wixii miidiyaha aan ka arkay ama aan ka maqlay, wixii oo dhan wax ka jira ma lahan. Muqdisho waa nabad. Show aan ku qabtay, showga dhalinyaradii timid anaa yaabay, dhalinyarada imaanaysa anigaa yaabay. Dhalinyaro si qurux badan u labisan, timuhu ugu xiran yihiin boloteli, meeshaan goobo goobo u samaystay, kalara soo marsaday. Anigii barnaamijka sameynaya waxaa rabay markii hore inaan masar soo xirto, waxaan isdhahay meesha waa la kala baqaya, laakiin aad bay ii cajab gelisay.
Haye, markii kugu horeysay maadaama Muqdisho aad timid, bal ka waran sidee lagugu soo dhaweeyey?
Walahi maasha Allah, Muqdisho waxaa sabab horta u ahaa inaan imaado dowladda Soomaaliya oo ay soo casuuntay. Waana uga mahad celinayaa, waana salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladdan. Muqdishona wax aniga aan ka sheekeyn karo ma ahan. Luley, habeen hore 10 saac oo habeenimo aan xaafad ka soo baxay iyo hoteelkayga gaari baan caadi usoo raacay.
Si nabdoon.
Si nabad ah baan ku imid hotelkayga. Dee wax aan ka sheekeyn karo ma ahan. Shalayna suuqaan wax ka iibsanaya, magaaladan dhex soconaya, dhowr saacadoodaan suuqa ku dhex jiray. Wax aada cajiib waa waay.
Maadaama magaaladii si aad lagugu soo dhaweeyey oo show aad ku qabatay, dadweynihiina ay habeenkii ciidda kula damaashaadeen, bal haddii aan usoo noqdo, waxaa tahay gabar ka mid ah gabdhaha fanaaniinta Soomaalida ee da-da yar ee faniska badan leh ee aadka loo xiiseeyo. Bal fankaagii halkeed ku bilowday maadaama dalkiina aadan joogin?
Lul, waxaan ku bilaabay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaan bilaabay 2012-kii yaan bilaabay fanka. Markaan soo gelayay, markii wixii aad ku cusub tahay wax badan kama fahansanid. Marka qof baa iga caawiyey, gabar aan cousin nahay baa waxaan ku iri, "Please, waxaad i bartaa fanaaniinta meesha." So aniga lafteygu markaas wadanka waan ku cusbaa, Ethiopian ka imid. Horta fanka sidaasaan kusoo bilaabay. Allaha u naxariisto Qarboosh, abwaan buu ahaa, fanaan buu ahaa, alxabiistu ahaa, dadkii aadka iigu caawiyey fankayga. Axmed Naaji Sacad, Cali Shaacir, Shucayb Cabdinuur wiil la yiraahdo oo aada dhalinyaro u ah, Cabdirashiid Degajele. Ma tirin karo haddaa ihahda abwaaniinta, waa tirinaya.
Badan.
Asxaab badan, waa la kala xanaaqaya. Marka aad baa waxaan helay second. Aniga waxaan ahay gabar fanaan dhalay. Fanaaniinta eedooyin bay ii noqdeen, adeer bay ii noqdeen, garabkaygay noqdeen. Marka wax dhibo aan kala kulmay maba garan karaba.
Oo sidaas ayaad baa fankii kusoo gashay.
Aan kusoo bilaabay, haa, aan ku wadaa ilaa hadda.
Markaa Hodanay, haddii aanan qaldanayn, waxaa jira heeso badan Oo ereyada adigu aad qortay ama leedahay. Bal heesahaasi kuwaagii kugu horeeyay mise miyaa, mise markii fanka aad soo gashay kadib ayaad bilowday in ereyo aad sameyso?
Luul, wallaahi waa runtaa. Fanka kow intaana fanaaniinta baran oo aan kuu sheegay, gabar baa iga caawisay. Gabadhii waxaan ka codsaday inay ii sheegto qof erayo ii sameeya. Qof ayaan wacnay ee igu tiri erayo kuu sameynaya. Qofkii markaan wacnay bay taleefkii igu dhiibtay. Markaasaan ku yiri, "Adeer, ii waran, waa gabar la yiraahdo Hodan." Markaas Afrika ma jiran yaa. Waxaan rabaa inaad saas ereyada ii samaysay. "Adeer, yaa kugu yiri?" buu igu yiri, "Erayaa la sameeya." Waan xanaaqay marka. Buug iyo qalin aan soo qaatay, heestii ugu horreysay ayaan qoray la yiraahdo Wajeer.
Oo adigaba aad lahayd?
Haa.
Oo heeskii caraa kala dul dhacday.
Waa ujeedaaba.
Haye, marka heeskaasi ma hees jacayl bay ahayd mise?
Ma hees jacayl ay ahayd oo ka sheekeynaysaa meesha aan ka imid, kililkii Soomaalida, markaan oo aan Kenya ku suganahay. Hamigaygu wuxuu yahay, aniga unbaa iska hadlay, caradii anaa iska hadlay.
Waa tahay, waa hees cajiib ah. Bal ereyadii markii aad samaysay, heeskii ma kuu hirgalay oo dadkii abwaaniinta garab kugu siinayay ma kugu ammaaneen inay tahay hees kusoo bixi karto?
Aad iyo aad. Heesta horta waan sameeyey. Sakan waxaan ka baqay laxamiistaha heesta laxmeynaya haddaa irahdo anaa sameeyey inuu ereyadii xoogaa quursado oo yiraahdo fanaan cusub oo hadda bilaabayo oo haddana ereygii sameeyey, uu yiraahdo waxaan ma jiraan, moogtahay.
Oo haddana
Waan qariyay, waxaan ku dhahay, "Abwaan aad saba jooga heesta iisoo diray." Sidaas ku laxameeyey. Horta waxaa la cameeyey Siciid Nuur Guure Jini Shumi. Heesta markuu la xameeyey kadib yaan u sheegay, waxaan ku dhahay, "Siciidow, heesta anaa iska lahaa."
Waa tahay.
Magaciigu meel fiican baad ka bilowday.
Oo haddii kale hees la-aan.
Islaamaa dhici lahayd.
Bal heeskaasi Wajeer ka hadlaaya, bal ka waran heeskaagii kugu horeeyey, maadaama uu yahay haddana ereyadii ay kuu suura gashay in adiga aada qorato, bal ereyada heeska hal iyo laba.
Jacaylkii wale igu helay Wardhe, wuxuu warma iisitayo, waxaan u dartaadan wada dheeru soo maray, waxaan soo walwaloon soo haya wadiiqada, soo waagu iguma barin, iguma barin Wajeero. Luley waa iga keentay heestii.
Waa tahay, waa hees aada u macaan. Marka heeskana waa jacayl oo markaa.
Hees waa hees jacayla. Wardheer waa magaalada aniga aan ku dhashay. Ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay ka tirsan tahay. Wajeerna waa inta badan dadka transitka meesha ay kasoo galaan Kenya. Marka saasaan isugu soo xirxiray.
Oo jacayl.
Islii baa xataa ku jirta heesta.
Maadaama caawa barnaamijkii fanka iyo sugaanta istuudiyihii Xamar ee Muqdisho aada nala joogto caawa, bal ka waran.
Si fiican. Luley, adiga TV-gan kaa daawan jiray. Luul Xuseen Cilmi oo daawana oo wareysanaysa fanaaniin baan arki jiray, moogtahay. Laakiin caawa waxaa hubaala Universal TV oo ku dhex yaala magaalada Muqdisho aan dhex fadhiya oo aan rabaa dadka inaan kala caweeyo caawa.
Inaan wada joogno. Waa tahay Hodaney, sheekadaada waan kusoo laaban doonaa maadaama barnaamijkii fan uu yahay, dad badanna ay heese kaa sugayaan caawa oo asxaabtaada ah. Bal heeska ugu horeeya ee aada noo soo qabanayso waa heeske?
Luul, waxaan soo qabanayaa hees la yihahdo Qosol. Heesta waxaa la yidhaha "Qosol maahana caashiqu xididadu dhex qaado, wadnuhu qabsado, wuu iga dhex qayliyey."
Waa tahay daawadayaal, heeskii Qosol Maaha Caashaqu iyo codkii Hodan Africa aanu wada daawano.
Qosol maaha caashaqu xididadu dhex qaado, awadnuhu qabsado, wuu iga dhex qayliye. Qosol maaha caashaqu xididadu dhex qaado, awadnuhu qabsado, wuu iga dhex qayliye. Qarsan waayey, qarsan waayey, qarsan
Qarsan waaye, qarsan waayey anigu qabkuu igu soo galay oo qarribay naftayda. Waxba aniga oon qiran qiran, waxba aniga oon qiran, qol walba aan ka sheega. Kana quusan maaye, kana quusan maaye, khatar baan ku suganaa, jacaylkuna ahaa qiyaas male. Qoyar may isla eegnaa. Kana quusan maaye, kana quusan maaye, khatar baan ku suganaa, jacaylkuna ahaa qiyaas male. Qoyar may isla eegnaa. Qiimaheeda noloshiyo qadartuu abuuray, jacaylka u qaaliye, qoys ma wada yagleela. Qiimaheeda noloshiyo qadartuu abuuray, jacaylka u qaaliye, qoys ma wada yagleela. Qudan waayey, qudan waayey, qudan waayey oontee, qof kastoonu eegaba qodax baygu taagane. Runta aniga oon qarin qarin, runta aniga oon qarin, qof walba aan sheegaa. Qudan waayey, qudan waayey, qudan waayey oontee, qof kastoonu eegaba qodax baygu taagane. Runta aniga oon qarin qarin, runta aniga oon qarin, qof walba aan sheegaa. Kana quusan maaye, kana quusan maaye, khatar baan ku suganaa, jacaylkuna qiyaas male. Qoyar may isla eegnaa. Kana quusan maaye, kana quusan maaye, khatar baan ku suganaa, jacaylkuna qiyaas male.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen codka macaan ee Hodan Afrika iyo heestii Qosol Maaha Caashaqu, waxaana ay qayb ka ahayd barnaamijkeena fanka iyo sugaanta oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Haye Hodan, maadaama aad tahay gabar dhalinyaro ah fankiina muddo kooban ku jirta, bal hamiga aad ka leedahay fanka ilaa intuu ayuu gaarsiisan yahay ama heerkee ayaa damacsan tahay?
Lule, wax fiican waaye wixii haddaad ku jirto. Soomaalida waxay tiraahdaa ama ka muuqo Ama ka maqnow.
Ama ka maqno. Mhm.
Horta waxaan sameynayaa kilibyo badan.
Mhm.
Isakan waxaan sameeyey alban kaban ah, waxaa iga caawiyey Ustaad Axmed Naaji Sacad. Isla caawa barnaamijka waxaa inoogu jirta heesa dhaantaa oo uu sameeyey Axmed Naaji Sacad.
Mhm.
Halkan Muqdisho hadda saddex hees ayaan diyaariyey oo aan ugu talagalay.
Mhm.
Dee fanaan markaa tahay, waxaa tahay indhihii shacabka. Anigu wixii aan arkay inaan gudbiyo, fariinta aniga aan arkay in aan gudbiyo oo aan u sheego shacabkayga oo ay la qaybsadaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
In waxaan kale oo rajaynayaa, Lule, fanka inaan meel fiican aan gaarsiiyo inta tabartayda ah.
Mhm. Mhm. Marka waxaa ka mid ah heesahaaga hees dhalinyarada ay aada u jecel yihiin, Dheela Dheela. Marka heeskaasi muuqaalkiisa qofka markii uu daawanayo, dad kale oo shakhsiyaad ajaanib ayaa ka muuqanaya.
Si fiican.
Bal heeskaasina inooga waran.
Luley, horta heestaas waa hees aad dhalinyaradu u jeceshahay.
Mhm.
Aniga ayaa sameeyey erayada, isla laxankana aniga ayaa saaray.
Mhm. Mhm.
Sababtaan u sameeyeyna waxay ahayd in markii aan barnaamij sameynayo oo dad badan oo shacabkaaga aada la kulmaysid, aan ku furay heestan oo ahayd "Dadkaygiyo kuwan ka beermoo diirkay ahaayo waan idin salaamay."
Mhm. Mhm. Mhm.
Heesta horta saasaan ugu talagalay.
Mhm.
Sakan muusiga waxaa tumaaya nin madow ah oo la yirahdo Ben oo u dhashay dalka Kenya oo ah macalinkayga muusiga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qofba wax buu jecel yahay. Aniga waxaan jeclahay shaqsiyan inaan barto muusiga sida loo tumo, kabanka sida loo tumo, inaan barto qaab aan u heeso dhuuntan.
Mhm.
So inta badan fanaaniinta aadka Soomaalida ah inta badan ma sheegi karo aniga wixii iga horreeyay oo fanaan 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor oo dowlad haystay kama hadli karo, because dowladda isan bay haysteen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin xilligan waxaas xilligaas ka dambeeyay dhalinyaradu codku waa haybad Ilaahay ku siiyey.
Mhm.
Waan ku heesanaa, laakiin ma barano qaabka loogu heesaayo, ma barano.
Qaabka iyo waddada.
Adduunka faculty wax la yirahdaa jiro oo dhuuntaada lagu baraayo wax ay ku qurux badan tahay.
Mhm.
Marka wax badan inaan sameeyo ayaan jecelahay haddii nafta intaas Ilaahay igu samo.
Mhm. Marka qorshuhu ma kugu jiraa in fanaaniin kale aad heese lasoo qaado, mase jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxaa jira inta badan heese lamaana ah soo qaado? Heesahaaga ma ku jiraan kuwa lamaana ah?
Wallaahi Luuley, way ku jiraan, waana jeclahay inta badan wiilasha fanaaniinta inaan la heeso.
Mhm.
Qof gaara ma dhihi karo hebel baan jecelahay inaan la heeso, taas waa godob.
Mhm.
Laakiin dhalinyarada aad hadda xilligan fanka ku jirta oo wiilasha ah aad baan u jeclahay inaan la heeso, fankoodana aad aan u xiiseeya.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan soo qabanayaa mid ka mid ah heesaha Hodan ee barnaamijka aan ugu talagalnay, waana Dheela Dheela Hala Wada Dheelo.
Squeeze Wax. Dadkaygiyo kuwaan ka beermo dadkay ahaayo wanadi salaamay. Dadkaygiyo kuwaan ka beermo dadkay ahaayo wanadi salaamay. Qalbi furaniyo hambarya sidaaye soo dhawaada weligii farxada wadaagne. Qalbi furaniyo hambarya sidaaye soo dhawaada weligii farxada wadaagne. Anna ismacaaniya dhasiba sidaaye ila dheela kulligiin aynu wada dheelo. Anna ismacaaniya dhasiba sidaaye ila dheela kulligiin aynu wada dheelo. Dadkaygiyo kuwaan ka beermo dadkay ahaayo wanadi salaamay. Dadkaygiyo kuwaan ka beermo dadkay ahaayo wanadi salaamay. Dhulkeena hooyaan ku dabaldegaynaa goboladanaan ku dalxiisi doonaa. Dhulkeena hooyaan ku dabaldegaynaa goboladanaan ku dalxiisi doonaa. Gaarisiya Jigjigiya Jabuutiya Hargeysiya Garowiya Muqdishaan booqan doonaa. Gaarisiya Jigjigiya Jabuutiya Hargeysiya Garowiya Muqdishaan booqan doonaa. Dadkaygiyo kuwaan ka beermo dadkay ahaayo wanadi salaamay. Dadkaygiyo kuwaan ka beermo dadkay ahaayo wanadi salaamay. Qalbi furaniyo hambarya sidaaye soo dhawaada weligii farxada wadaagne. Qalbi furaniyo hambarya sidaaye soo dhawaada weligii farxada wadaagne. Anna ismacaaniya dhasiba sidaaye ila dheela kulligiin aynu wada dheelo. Anna ismacaaniya.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ayaanu weli ku guda jirnaa. Hodan, maadaama caawa Muqdisho aada igula sugan tahay, bal waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Qofba waxa ayuu jecel yahay oo fankiisa uu xiiseeya. Adi fanaaniinta kuweed ugu jeceshahay oo inta badan suugaantooda aad aada u xiiseysaa?
Waa runtaa loo leeyahay, fanku wuxuu leeyahay waxa la yihahdo ku dayasho ama qofku uu jecel yahay. Aniga shakhsiyan fanaaniintii hore waxaan aad u jeclaa Khadra Daahir markaan yaraa aan dhegeysan jiray. Marka labaad Kinsi oo favoritekayga ah aan aad iyadana u jeclahay. Amina Cabdulaahi, Faadimo Maandeeq, gabadha la yiraahdo Sahra Axmed Jaamac. Adiga fanaaniintii waaweyneed oo lejanka ahayd waan jeclaa.
Waa tahay Hodanay, fanaaniin badan oo gabdho ah oo weliba kuwii hore ayaad iisoo qabatay. Bal Khadra Daahir aan kasoo qabto heesaheeda, midaad ugu xiiseysaa?
Waxaan aad u xiiseeyaa heese la yiraahdo Ubax Baan Sidaa Kuula Soo Orday Maadiga Aqbali.
Bal ereyada heeskaasi.
Thank you, Lule. Dadka ururayo isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga ayaan wayha oga warama hoyaramido inay eldheer taqaan aramido inay eldheer taqaan.
Waa tahay, Khadra Daahir ayaa dib noo xasuusisay. Bal haddii aan kula kaftamo, xilliyada guriga aada joogto kale maxaad jeceshahay inaad sameyso oo aad shaqada ama aad ka nasanaysid howlahaaga kale?
Waa runtaa Luley, xilliga guriga aan joogo jaanis yar aan helo oo aan ku nasto waxaan bartaa daansiga.
Daansiga?
Haa.
Oo waxaa jira dugsi aad ka barato?
Maya, macalin baa guriga igu yimaada madow ah, markaan waqti helo waan wacdaa, wuu imaanayaa, meeshaan ka bilaabaya.
Waa tahay Hodanay, markana dhankii kaalimaha sugaanta ayaanu galaynaa. Heesahaaga waxaa ka mid ah hees anigu aan in badan dhagaysto oo Sabab Jacayl. Waa hees aada moodo in hinaaso yar uu ku yara jiro ama masayr uu ka muuqdo, qofba sida u yaqaano. Bal heeskaasi ereyada yaa sameeyey?
Heeska ereyada waxaa sameeyey abwaan dhalinyaro reer Kenya, Shaab Cabdinuur baa la dhahaa. Anaa ka codsaday oo yiri Inuu ii sameeyo.
Inuu kuu sameeyo.
Nin aan aada best friend u nahay oo fanaanana wuu la xameeyey, waxaa la yihahdaa Xasan Cagaaran. Luley, hinaasaha heesta aad sheegaysidna, heesta waxaa la yihahdaa Sabab Jacayl. Waa heesaan anigu aada u jecelahay oo aniga dareenkayga taabanayso.
Oo qiso adiga kugu dhacday.
oo qisa aniga Igu dhacday. Sababtuna ma ahan inaan masiirsanahay ama la ila guursaday. Waxa waaye qof kasta oo dhalinyaro ah lamaan uu leeyahay. Marka lameenahaagii haddii meel aadan rabin ama wax yar uu galo, lagaba yaabo inuu hadal ku galayba wixii ay ku dhibayaan. Marka heestaasay turjumaad u taho surin laba tallaabaanka maxaa geeyey saantaada,
oo loola jeedo maxaa khadkaasi ku geliyay,
maxaa meeshaas aad uga hadashay.
Waa tahay, heeskii Sabab Jacayl iyo codkii Hodan Africa aanu wada daawano.
Caashaqa caashaqa salfaday maanka saameeyey noloshayda, adoo saaska udubkiisa iyo sawdkaygu raacay, adoo saaska udubkiisa iyo sawdkaygu raacay, surin lama tallaabaanka maxaa geeyey saantaada, maxaa geeyey?
Kalgacalkeena gacalow haddaad saydhay, qalbigii ku siday waayo ingaarka ku siiye, haka tagine, haka tagine, haka tagine, sii qaado. Samihii kalgacalkeena gacalow haddaad saydhay, qalbigii ku siday waayo ingaarka ku siiye, haka tagine, haka tagine, haka tagine, sii qaado.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen heeskii Sabab Jacayl, waxaana qayb uu ka ahaa barnaamijkeena fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan marti ay ku tahay Hodan Africa. Maadaama barnaamijkii gabagaba uu yahay, asxaabtaada, eheladaada iyo qaraabadaada intii dalka kula joogtay iyo dibadda, caawa yaad hambalyo u diri lahayd oo salaamaysaa?
Marka hore waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday macaan Ruqya Khaliif, walaalahay aniga ila dhashay, wiilo Farxaan, Raaxo, habriirahay, abtiyaashii oo dhammaantood ku nool Jigjiga iyo Wardheer. Waxaan kaloo salaamayaa ilmahayga, labadeyda wiil, Siciid, Fu'aad, gabadhayda aan aadka u jeclahay Sagal. Marka saddexaad waxaan salaamayaa madaxda dowladda Soomaaliya oo isoo dhaweysay. Waxaan salaamayaa City Plaza oo aad si aan waxaan malaysan karin ii sameeyey, barnaamijkayga ka shaqeeyey, aniga isoo dhaweeyey, magaaladan igu haya. Waxaan kale oo salaamayaa, haddaan idhaahdo horta Luuley, dadkii qof qof baa u salaamaya, waa la isnacaya, colaada badan baa imaaneysa.
ayaa abuurmaysa.
Waxaan salaamayaa qof aan aad u jeclahay oo ah walaalkay Maxamuud Xaaji Xasan, waan aad u salaamaya. Waxaan salaamayaa dhalinyaro oo aan isku tuubna, group la yirahdo Kulan Baan. Marka Kulan Baan in the house ma ahan fanaaniin oo kaliya, dad badan baa ku jira oo siyaasiyiin leh, oo madaxa leh, oo shacab leh, oo ganacsato leh.
In the house.
Groupkaas Kulan Baan salaan guud baan u dirayaa. Waxaan kaloo mahad gaara usoo jeedinayaa Generaal Saacid oo aada iigu soo dhaweeyey magaaladan, oo si fiican iigu soo dhaweeyey, Yuusuf Garaad, Xoosh, Cabdulaahi, wax aan kow iyo laba iyo saddex dad aan dhihi karo ma jiraan.
Ma jiro.
Adeerkay macaan Cali, gabar walaashan aad u jeclaa Bishaaro iyo dhammaan ilmo Guune. Luley, waxaan si fiican u salaamayaa wiilasha caawa barnaamijkan quruxda badan nagu caawiyey, Siciid, Cabdicasiis okay iyo Guuleed.
Guuleed.
Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad barnaamijkan nooga caawiseen. Iyo adigoo Luul Xuseen Cilmi, haddaan kugu soo xiro dhimiyaa jira?
Waa maya. Waa tahay Hodanay, aad baad u mahadsan tahay maadaama qaybtii salaanta aada soo idlaysay. Heeska ugu dambeeya ee caawa dadweynaha aanu ku macsalaamayno barnaamijkii fanka iyo sugaantana aanu soo gabagabayno waa heeske?
Luley, waxbaan ka tago godob noqonaya. Waxaan salaamayaa Abwaan Sangum oo heese ii sameeyey intaan hadda joogay, iyo Subxaanyo oo iga caawiyey isaguna dhinaca muusiga, heesaha weliba fikirkeyga kaga hadlayo cusub. Marka ugu dambeyntii adigaan ku salaamaya.
Waa tahay, heeska ugu dambeeya ee caawa aada noo soo qabanayso?
Heesta ugu dambeysa waa hees dhaanta ah. Waxaa sameeyey Ustaad Axmed Naaji Saacad oo ah dadka fankayga qayb lixaad le ka qaatay. Ustaadka Ilaahay iska daayo, fankiisa wax badan oo iiga faa'iideeyey. Heesta ustaadka ayaa ii sameeyey, erayadii iyo laxankii iyo muusigii, wixiiba waa Axmed Naaji Saacad, aniga waa ku luqeeyey keliya.
Waa tahay.
Waana heesta dhaanta ah.
Waa tahay, barnaamijkiina heeskaasi dhaantada iyo Hodan Africa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhanka farsamada quruxda badan ee barnaamijka waa Guuleed Cabdislaad iyo Cabdicasiis oo gacan ka siinaya. Tan iyo toddobaadka dambe waa Luul Xuseen Cilmi oo idin leh habeen wanaagsan.